Raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada meesha isugu timi, oo ugu horreeyo Wasiir Xuseen Cabdi Ducaale, oo ku xigo Doctor Muuse Xasan Yuusuf, isuduwaha caafimaadka, iyo dhammaan aqoon-yahanka iyo xildhibaanka fadhiya, musharaxa xildhibaanka, iyo bulshada reer Dheriiley dhammaan, odayaal iyo haween iyo dhammaantood waan idin salaamaya. Salaanta islaamkaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal badani ma yaallo. Waxaanu halkan anigu waxaan ku hadlayaa dhowr luuqadood. Markii hore waxaan ahay xildhibaanka deegaankana isku raacday ee musharaxa u noqon doona, insha Allah, xusbiga Kulmiye sannadaha soo socda. Marka labaadna waxaan ahay marka labaadna waxaan ahay odayaasha tuulada gaarka ugu ah iyo aqoon-yahanka beesha. Mar saddexaadka waxaan ahay ownerkii shirkadda dhistay meesha ee u howlgalay ee ilaa dabagalay wasaaraddii. Ilaahay cimrigeeda ha joogtay xukuumadda Kulmiye iyo Madaxweyne Siilaanyo iyo wasaaradda iyadaba ee ka soo shaqeeyey ee dhisay ee sidan quruxda badan ee lexjeclada ku jirta u dhisayna waan ahay. Intaasoo afba waa ku hadlaya. Waxaan marka koowaad, hadal badan mayaal, waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxqabadkan Dheriilay ka qabatay iyo kay Dhexdheer ka qabatay iyo kay Taalabuur ka qabatay iyo kay Somaliland dhammaan ka qabatay. Waan ugu mahadnaqayaa oo aad u fara badan oo ummadduba u mahadnaqayso. Madaxweynahana Ilaahay wax khayr qabaha ugu bedelaya, ragga la shaqaynayay wasiirku ka mid yahay. Xusbiga Kulmiye ayaa fuliyey wax badanoo dambena waa laga eegayaa. Reer Ilaya waa ogeydeen intaan gidaarkaa seexanayey, in badanna wasaaraddan dhex seexanayey. Waxaan doonayay in badanna waxaynu daba soconnay inaynu hello dawadii iyo shaqaalihii. Maanta dowladda abaaraa dhacay, waxbaa dhacay. Maantana waa taa wasiirkii iyo Alla garab ha siiye hay-adda Shifaad oo isagana muusoo dee duulada ka mid ah oo uu soo shaqeeyey ay inoo furayaan. Marka waxaan idin leeyahay ilaashada. Talabaad, xusbiga Kulmiye maantana codkii buu inaga rabaa, taageeradii baynu u taagannahay. Dee waa taageeraysaan, waa idin ognahay, laakiin calan yaroo cas, calan yaroo casna halkaasaa ku arkayey, waayo waa meeshii madaxweynuhu ku dhashay. Anna waan ka sharxanaa, Kulmiyaan ahay. Wasaaraddani way wada yihiin. Calankaa yarna inaga furo, odayadiin iyo guddidiinu isu taga dhinacaad tihiinba gowdhe. Kulmiyana taageera, Kulmiyana taageera, isku xidhnaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.